Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Machadka The Heritage ayaa garoonka Aadan Cabdulle ku soo dhoweeyey Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ka mid ah ee laga soo doorto degmada Kamukunji oo ka tirsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa u yimid dalka si uu uga qayb galo shirka Machadka The Heritage uu soo qabanqaabiyey. Munaasabadda soo dhoweynta wafdiga uu horkacayo Xildhibaan Yuusuf Xasan oo lagu qabtay hoolka ama xarunta soo dhoweynta ee VIP da ee garoonka Aadan Cabdulle ayaa ugu horeyn waxaa hadalla soo dhoweynaha ka jeediyey agaasimaha Machadka Heritage Mursal Maxamuud Saney oo sheegay inuu ku faraxsan yahay aqbalaadda casuumaadda ay u fidiyeen Xildhibaan Yuusuf Xasan si uga qayb galo shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Yuusuf, kusoo dhowow Xamar. Markii kugu horreysa ma aha, laakiin Heritage madasheedii markii ugu horreysay Muqdisho inaad noogu timaadin sharafay noo tahay, adigoo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee 2017-kii Jabuuti noogu yimid oo na soo sharfay. Abaalan kaaga haynaa mar kasta oo Heritage kuu baahato inaad si mug iyo miisaan le noogu timaadid. Sharafay noo tahay, Soomaalida meel kastoo sharaf u tahay. Kusoo dhowo caasimadda dalka Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Xasan Budul iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo hadallo ka jeediyey ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey Xildhibaan Yuusuf Xasan.
Walaal Yuusuf, kusoo dhowow Xamar. Waa barnaamijkii iyo machadkii Heritage sanadlaha ahaa oo qeybtiisii labaad hadda lagu qabanayo berri iyo saa dambe magaalada caasimadda Muqdisho. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Qeybta koowaad Jabuuti oo aan wada joognay waxaa nooga soo koobantay kadib markii wasiir xildhibaan Khadiijo Diiriye, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, si lama filaana halkaa ugu geeriyootay.
Iyo bahda Heritage waxaan si wada jir usoo dhaweyneynaa walaalkeen Yuusuf Xasan oo ah xildhibaan ka tirsan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, Kamukunji iyo Islii. Runtii soo dhowow xildhibaan, kusoo dhowow Muqdisho, kusoo dhowow. Inaad noo timaado sharaf bay noo tahay. Yuusuf, saad waad aqoonsantihiin, waa nin siyaasi ah oo haddana runtii caan ah oo la mahadiyey intuu joogay.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii ay u sameeyeen mas-uuliyiinta baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda machadka The Heritage.
Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Machadka Heritagena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan aad iyo aad ugu hanweynahay inaan ka soo qayb galo doodda ka dhici doonta fadhiyada labada cisho. Fikradeydu inaan ka jeedsado, dhagaystana fikradaha kaleete ee jira.
Qaar ka mid ah xildhibaano uu ka mid yahay Cumar Xaashi, Xildhibaan Qalad Cali iyo xildhibaano kale iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cabdirashiid Xaashi oo ah agaasimihii hore ee machadka The Heritage ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweynta ka qayb galay. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.